Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya, dagaalada halaagga ee dalkaasi ka curtay, gurmadyada abaabulka ka soconaya dalkaasi, da'yarta dalka Itoobiya oo quus ka taagan ku noolaanshaha gudaha dalka Itoobiya, qoomiyadaha oo wada hub urursanaya, qolo walba xorriyad bay isu diyaarinaysaa. Itoobiya xal waa loo waayey, qolo walba xorriyad bay isu diyaarinaysaa. Abiy Axmed oo ogaaday in godkiisii biyo ugu soo galeen, in gabalkiisii dhacay, in gabagabo iyo gunaanad iyo galbasho uu ku jiro, oo hadda bilaabay qayladhaan. Abiy Axmed wuxuu iska xaadiriyey Imaaraadkii Carabta oo ahaa goob ay gantaalladu ku soo hoobanayaan oo Iiraan ay weerar culus ka waddo, ayaa arkay dabkii oo damaya oon Addis Ababa dab laga shidayn, ileen Imaaraadku boorso lacagay ku daba wadeen. Odaygu wuxuu arkay ileen meeshan waa 150 milyan baa lagu sii cagacagaynaya, ciidamada keliya 2 milyan dhan oo mushaar wada raba. Xaaladdu jiq bay noqotay, albaabadaasi soo xidhay. Wuxuu yidhi xabad kasta Imaaraadkaa ku socoto, gantaallada hawada hoobanaya oo socda ayaan diyaaradda raaci. Wiise sii daayey. Tallaa Imaaraadow, tallaa Imaaraadow. Xogu waxay sheegayaan laba qorshe inuu tegey. Mid waa dhaqaale raadis oo xaalka dalku inuu ka sii daray oo ciidamadii ay isdhiibayaan oo leeyihiin ciidda askari aan mushaar, askari aan dhiirigelin, askari aan niyad haynin oon mushaarra qaadan, niyadna aan haynin ma dagaalamayo, wuu dulaysan yahay. Marka si jaajarka iyo waadna arkayseen shidaal xataa waa lalaayay gaadhigii lagu shubo gaadiidkii dowladda, wax walba isqam isla yiri hal mar barigii dhaxaqiiq. Marka laba u tagaalay, mid waa yabo, waa war dhaqaale. Nimankan dagaalku ku socda maalinkii $10 billion khasaaraya yaa lacag bixin already wuu isa sii daayey. Mid kalena waxay leedahay isla xogta lafteeda ah, wuxuu leeyahay niman yahow, inta ay hawshani taagantahan dagaal qaadaya, waqtiyaa nasiib baan istijaabinayaa, ee walaalayaalow wax ii dhiiba, inaan iska dhaqaaqaan rabaa. Meel ashay doon Itoobiya ku dhacdo, ama ha burburto oo ha ku baabaado ama ha guulaysato. Waa kii Jabuuti orodka ku tegeed ogeydeen. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh wuxuu ku yiri baa la yidhi, niman yahow, idinkuna raaxaysan maysaanoo bada iyo dekadi iyo maraakiibtiina ganacsigiina Jayna iyo meel walba inii aadi maayo, aniguna go'doon ahaan mahayo, waa isla gubanaynaa, geeska Afrika o dhan baan colaad ka ridaya, idinkaan isoo weerari, Eritrean weerari, Jabuutian weerari, qas iyo lab baan ka shaqaynayaa. Anuu meel aan ku haya dadkan 150-ka milyan ah ma hayo, xukunkayga khatar ku jira, jamhadii baa iridaha ka soo galay yuu yiri baa la yidhi. Ayaguna way cala madaxay werweerariyeen. Ismaaciil Cumar Geelle derbiyadu madaxa la dhacay baa la yidhi. Ismaaciil Cumar Geelle Itoobiyana wuu rabaa oo iska nabada, oo dee wuxuu rabaa inuu dekedaa iyo intaas, ilaa isagoo ganacsi kale ma hayo, ganacsigiisa dhan waa dalka Itoobiya. Eritrea xidhi kalama dhexeeyo, Soomaaliyana meel isu soo maraan ma leh. Hadda Soomaaliya ganacsi Jabuuti kala dhexeeyo ma jiro xaadirkan. Marka 100-kii milyan baa ka adeeganayay, tii baa qiiq qofood isla gashay oo iyadoo dhan qam noqotay. Marka Ismaaciil Cumar Geelle waxbaa raaraadinayna, meel boosaan raadinayna, waa soo wada hadlayna ninibi, laakiin Abi waxay ka taagan tahay beel halkii ugu dambeysay. Tii beelafaa soo dhaqaaqday, Eritrea dhufaysag waaweyn qodatay. Nin walba Eritrea ayuu danka male, hadday adduunka gaajo ka dhacdo iyo hadday barwaaq ka dhacdo danka male, ayadu waa jamhad. Jamhadna intay haysato cambuulada geliya dabka saaranayso way iska dagaalami, sababtoo tahay 27 years oo TPLF dalka Ethiopia ay maamulaysa cunaqabatayn baa saareen, oo Tigray baa cunaqabatayn saareen, adduunka o dhan bay kasoo Qaramada Midoobay cunaqabatayn ka saareen, hubka cunaqabatayntaa saara, jamhad loo geli laayahay. Ayagoo maanta aan cunaqabatayn saaran way iska noolaan karaan. Markii khayr qodobadaasaan faaqidaynaa, Ibraahim sheergaray meel fogna gaarsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u gudagallo xaaladda dalka Itoobiya ayaa laga dayrinayaa. Itoobiya waxaad moodaa inay marayso alla maxaan la rabay halkaas, maxaan weligay la rabay halkaas. Itoobiya horta way is cunaysaa, ayadii baa is cunaysa, ayadii nin walba wuxuu ku xisaabtamaya ninka walaalkaa jeebkiisa wax ku jira ku xisaabtamaya, nin walba hebel dil jeebkiisa wax ku jira kala baxay maraysaa. Xaaladdu waa qam iyo qam. Itoobiya waxay u muuqataa mid galbanaysa, mid godkii ay ku dhiman lahayd ku dhacaysa, mid gebagaba cimrigeedu uu marayo, mid gunaanad iyo gelbis.
qurux badan u socota ayaad moodaa. Itoobiya meesha u galbanayso Ilaahay ha u dedejiye ayaan lee horta. Sababtoy tahay waxay nugu hayeen bay isku hayaan, dab ma kala qaataan. Waxaa lagu leeyahay qolo walba shidaalka, shidaal hadda ganacsigii shidaalka ayay qolo walba meesheeda xayeen ee joojisay, sida ayagoo dowlado kale waa hal dal oon haddana ganacsigiisu una soconayn. Axmaaradu waxeeday xidhatay, Oromo waxeeday xidhatay, hebel wixiisi bu xidhay, qolo walba waxay artay way afduuban. Shidaal Oromiya u soo laga yaabana ganacsata Oromaniya Axmaaro afduubanaysaa, way rabtaa inay maalmo wax ku dhadhaqaajiso. Tii Amxaarada Oromo afduubanaysa. Addis Ababa haddaad 30 kilomitir ka baxdo, waxaa lagu leeyahay burcad baa tuman, afku intaa wada la egyahay, oo ninka ugu yar uu wato shamshuutar wato BKM-ka sa u wada silsiladda sa u wada caynta, oo haddaad saa u fiiriso dharaar kaaga dhiga habeen barkii. Meeshii fooda isla markeedii horeba iyadoo indha xumayd ayay horta fooda isla sii gashay. Markay halkaasi marayso, ay dagaaladiina sii fideen, Addis Ababana lagu soo durkayo, ciidankii dowladdu mushaar ma qaataan. Qolo Imaaraad la dhaho ayaa sanadadii ugu dambeeyey Abiy boorso ku daba waday, oo waad ogeedeen markay Soomaaliya Imaaraadka xidhiirka u jartay, saldhigyadii ku yaallay Berbera, kii Xamar ku yaallay, kii meel hebel ku yaallay, dhammaan waa kay Addis Ababa iska xaadiriyeen. Waa kii hubkii Addis Ababa loo qaaday, la yidhi Imaaraadkaa saldhigyo Itoobiya kule. Imaaraadkii waa kay balaayadu ku habsatay. Boorsadii lacagta hayd ee Abiy Axmed lalahaa, Imaaraadku halkan ha dega, Itoobiya waa dal weyn, aan dhex degno, danahanaga Geeska Afrika aan ka fushanno, dekado aan kula qabanno, dekad hebel aan kuu dhisaynaa, Saylac baan kuu maalgelinaynaa, Casab baan ka dhisaynaa, taqaaradda Geeska Afrika ugu weyn, Itoobiya badaha Baabulmandab, wax walba dacas ayadaa maamulaysa lalahaa. Dee nimankii waa kay balaayo ku dhacday, boorsadii lacagtaa la waa, shidaalkii baa go'ay, qiq, gaadiidka wax lagu dhaqaajiyaa la waa, qiq, askartii lacagta lagu daba waday lalahaa ciidanka tababara, commando soo saara, waxaan kiciyada lahayay ayaa dhammaantood iswada fiirfiiriyey. Uu leeyahay dalkan muxuu ahaa aan xataa aan bakeerishaa laga cabayn, foodaa lasla wada. Abiy markuu Abiy waa korneyl khabiir ah oo waxyaabo badanna kasoo shaqeeyo xagga nabad sugidda ah, wax badan buu fahansan yahay. Wuxuu arkay inay ragga wada gunuunacayaan, inaan Imaaraadka waxba laga haynin, inaan Itoobiya wax soo saari jirin, inaan ganacsiga badaha istaagay, inay dekadii wax war wax imanaya uun. Xataa ganacsatadii Jabuuti wax kala soo degay ay dhibtay, meelaan soo marna ganacsi badi wax xiran, meelaan wax soo marna ma hayna ay dheheen. Maxaan samaynaa? Xagee wax ka keennaa? Ra'iisul wasaare kayd mana dalku qiiq markay noqoto, wuxuu yidhi Abiy Axmed waxaan isku qarxinayaa badda. Jabuuti buu ka orday asagoo indha caddayn ood moodid inuu ka tuuray 20 dhalo inuu fadhi ku cabay, iyo Ismaaciil Cumar Geeliye u tegay Xasan Sheekh. Xasan Sheekh asagoo maba hadlin baa saa unbuu fiirinay, Cumar Geele unbuu ku akhriyay kudhugadha. Cumar Geele af Xmaarigu wuu fahmaya mugta, wuu ku akhriyey. Xasan si gaar ay soo arkeen u sheegaysteen meeshana si babliga loo sheegaysto kaftana, laakiin Cumar Geele u dhalaamiyey intuu canaantu ku yidhi: "Odayahow, annagu waxaan qahayna ma garan, dadka waan soo fasaxaya, badaha laysla geli, dhuuntaa laysla geli, waa laysla guban, Itoobiya keliya ma baaba'ayso, waan isla baaba'aynaa, Geeska Afrika oo dhan aan isla wada dhimanno." War ka daa, war may. Cumar Geelada waa oday iska suldaan ah, waa oday 80 jir ah oo in badan usoo joogay siyaasadda Geeska Afrika, caalamka usoo joogay. War waxbaan fiirfiirinayna, war Etoobiyan buugga naxariis u fiirin, war Xasan anaa xukuma, Xasan baan soo fiirfiirin, Xasan baan soo barbari. Ah, ninkii bishintuba qanisan yahay wuxuu leeyahay Eritrea iyo Etoobiya iyo Jabuuti walaas mor meel aan wax aan daynaya male, ama baddaan isla tegaynaa ama waan isla gubanaynaa. War bal annaga naga warsugaari. Wuu soo orday Addis Ababa, dee lama joogi kara mogta xabad Addis Ababa. Raggii qayliyaya eed markii hore shilimaadka ku waday meeshani waa dadkani waa wada askar Etoobiya, qof kastoo Itoobiyana waa askari. Dee reer rag guryahooda dab laga shidayn seed usoo noqon? Jabuuti ka yimid, Addis Ababa muuna ku istaagin, xataa muuna ku istaagin. Jabuuti buu soo baryaa la yidhi, isla aroortii saa aroor bu Addis Ababa taras buu ku siiyaa baa la yidhi. Bole International Imaaraadkan gaaraya, Imaaraadkan wax ka raadi, waa las wada cun. Wallahi isagaa la liqi, isagaa Abiya gebigiisa waa la liqayaa, asagaaba loo soo qodi doona. Meeqa inqilaab buu ka badbaaday? Aqaalaa lagu badbaadayay saraakiisha wax lasiiban guryahooda dab laga shidi waayo, inqilaab bay ka celinayaan. Intii la cunaba Abiy harkoo calla karsan. Xaqiiqda dhabta waa taas. Imaaraadku isku sii daayay. Imaaraadka hadda wuxuu leeyahay war horta bal waxay dhibaa iskaga siyeeday askartii iyo dadkii kow. Waa nimanka iyagu qudhoodu ay balaaya ku socotay inay wax siinayaan mooyi, Allahu aclam, iyo inuuba dhuumanayo cararayo mooyiis, iyo inuu dhihi doono dagaalkii baan gelayaa, aad ii iclaamiseen, aad ii diyaariseen barnaamijkii, aad ii xidhxidheen, hubkiisa aad siiseen, iga warhaya, Waxaana ii dhiibi aan hadda kusii bilaabo, waxoogaa ii yar dhiiba aan ku bal Ilaahow, war 2 bilood ay naga maqnaada, 2 bilood dagaalka aan sii wado. Kolley xaaladdu cirkaas ku jira khayr wixii kasoo kordha halka ayaan kusoo gudbinaynaa. Barnaamijkii shargare meel fogna gaarsiin intaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya sidaa inoo.